Halka aad warkaasi kala socotaan waa shaashada Hirshabelle TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Doorasho laga walwalsan yahay ayaa ka dhacaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Isbahaysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in muddo 3 maalin ah joojiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, xilli Axadda berrito ah ay dalkaasi ka dhici doonto doorashada guud. Kooxaha fallaagada ayaa muddo toddobaad ah laga joogo bilaabay weeraro, iyagoo ku hanjabay in ay socod ku geli doonaan magaalada caasimadda ah Bangui. Isku daygaas oo la hakiyay kadib markii ay dowladda caawinaad ka dalbatay Ruushka iyo dalka deriska la ah ee Rwanda. Xabad joojintani oo isbahaysiga wadaniyiinta isbedel doonka ee CPC Jimcihii ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka ayaa loo arkaa mid tijaabo muhiim u ah dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee ku yaala bartamaha Afrika.